Gabadha say isku barteen? Marka iga sheekay, gabadha say isku barteen?
Ugu soo celi.
Gabadha say isku barteen?
Gabadhan waxaa iska baranay Facebook, aa iska baranay, Sacuudiga joogto.
Sacuudi Carabi joogto, maasha Allah, haye.
Anigana Soomaaliya jooga.
Haye.
Marka ka hor waa ka kaftami jirnay muddo hal sana, laakiin kabacdi marka dambe uu bandhigtay, anaa rabitaankayga soo bandhigtay, kabacdina way iga aqbashay, ma fahantay? Wayna ii imaatay.
Marka hadda adiga un bay ku xanaanaysaa, wax kale qabatay gabadhan?
Maya, maya, qof kale miila joogame, ayada le jarjartaas iga bixiso, ayada le banaanka ii geyso, ayada le cuntada ii kariso, nadaafadda waxa dhan ayada ii qabto.
Ka waran markii Xaas lahayn oo gabar lahayn, noloshaasay ahayd?
Way adkeed, saaid u adkeed. Waxyaabaha oo fududeeyay inay imaato waxaa kamid ah maalin anuu guriga joogo oo jiran, gurigana jiingadoo ahaa, jiingadahana xakabadaley wajir loogama soo bixi karo, kuleelna wuu jiri guriga. Maalinkaas dad kale meelo joogin, dadku way kala danaysan, qaar waxbarasho aaday, qaar shaqa aaday ahayn. Aydaa markay soo wacday waxay dhahday: "Maanta waa xanuunsan tahay, se wax kugu yaalin?" Waxaan dhahay: "Kiniini oo baahana, ciddii doontana ma hay, anna ma bixi kari, waa kaasa meeshaan jiifaa." Kabacdi saasayba ku go'aansataba inay ii imaatay ay caawiso, ma fahan?
Waaya, qof kasta oo waraysigeena.
Dimaasho magaceed, Maxamed?
Dheeman Luul.
Luul Maxamuud Cadaanaa la dhahaa.
Luul Maxamuud Cadaan.
Luul laakiin caan ku tahay.
Marka hore ayaa taliya ciidan ku ahaa? Waxaad iska sheekaysanaynaa marka hore waxaa ku jirta.
Marka ani kow dhaawacmayay tali ciidan, tali ururkaygana tali disho ahay oo hadda tali qayb inuu yahay hadda xil ma hayo. Tali guutana waxay ahaa jiray Sanay nin la yidhaaho oo Daawud ah.
Sani Cabdulle Masani Cabdulle? Sani
Maya, Sani Cabdullahi ma. Sanay kaleeto.
Ha ha ha.
Marka shilinta hordhiiley ka bixinana tali urur waxay ahaa Ibraahim Yarow nin la yidhaaho.
Ah, Ibraahim Yaro aqaanaa.
Ha, Ibraahim Yarow naxariistay, hadda aad u dhow dhinta, asagana naxariistay.
Ah, marka marka hore adiga askarnimada qoranaysa, yaa kugu qalqaaliyay inaad askari qorato, askari noqoto?
Hadda marka xerafyaamaan ka
Yaa kugu qalqaaliyay?
Wallaahi askarinimada qofba si u qortaa. Ani markii xaafadda joogi jirnay waxay ahayd maxaakiimtii dhalinyarada ku biirtaa, waxay keeneen inay qoray iyo karbaash iyo tinta nafooda nooga jarjaraan. Gumeysiga xoogaa ka dareennay, waxaas dhani haddaa askarta ku biirtiin hadhowta waa ka aarsan kartaa. Camaliyatii uga biira koobaadi dowladda Cabdullahi Yuusuf aa qortay 2007-dii. Nimanka dartood askarta ugu biirinay markii oo laga adkaado maxaakiimta way kala baxeen, qolal Nairobi aadii, qolo Yurub iska aadii noqdeen. Saasaaba askarta ku gala marka hore. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf wax mushaaraada ma bixinin, malimalisha Soomaaliya marmar bixisay, laakiin inta badan mushaar ma bixinin.
Soo qoraa loo nambarkan.
Okay, kadibna dowladda Sheekh Shariif ay imaatay, waxaa waaye mushaar ayadana ma jirin. Marka anaga shaqeyn wax mushaara ma jirin, shirinta wardhiila iska joogi jirnay. Shantii biloodaa mar $200 la sii hayay oo xoogaa iyadoo deymo badan nugula leeyahay. Marka oo xero maslax sii maraynay aa dhaawacmay. Anaga dagaalka shirinta wardhiila ka bilawnay, Siinaa xoreynay, Xamar Bilaa xoreynay, Toofiiqaa xoreynay, Fagaxaa tagnay, Soos aa tagnay. Soos markii laga baxayo xero maslax la aada aan soo dhaawacmay. 11 bilood dagaal ahaa umaleeyahay inuu ahaa dagaalkaas oo isku xigxigay. Alxamdulilah, qadartaana ay qorneed, ma fahamtay? Dowladda laakiin hadda sida hore waa ka roon tahay, mushaar way bixisaa $200. Laakiin $200 meeshay askarta loo socoto ka qaataan, askarta naafada aniga kalaa waxay qaataan $130, ma fahamtay?
Ma lagu siiyaa? Haye. Marka number waa marka number waa leedahay.
Qofka naafada markii baahidi Aa, lambarka anaaba ku qaataa, laakiin markay baahidaada badato oo socodkaaga mooto bajaaj yahay ama taxi yahay, gurigaaga heshiis wixii dhan badan yihiin, naafaa tahay, $130 u qalantaa leedahay. Dhibkaasna waxaa sameeyey dowladda madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre 2018, 2019 aa la jartay 70-kaas dollar. Hadda alxamdulilah mishaar dhan 130-kaas dollar aan ka qaataa.
Ba horta maanta kadib mushaar uma baahnin horta mushaarka dowladda.
Dairo, waxaan ku darsanaa horta fiidiyoodiis Maxamed aadan u fiirsaday habeenkii Idris uu caawinayan, Idris waa la joogay. Maxamed, Ilaahay horta caafimaad taama ha ku siiyo, wiil dhalinyaro ah tahay. Waxaan ka eegayaa dhinaca kale, gabadhan walaashay ah waa million oo the only one of million waaye. Waa gabar aad u qiimo badan oo Maxamed garab taagan oo dhowr mar xataa culays fara badan uu ku haya gaariga meelaha ay saaraysa buuraha iyo guryaha qaarkood oo ogtahay Kampala, Daahir waa taqaanaa. Marka aan u duceyno walaasheen, horta janno aan ugu duceyno, maadaama ay tahay gabar aad u garab istaagan walaalkeed oo rabta inaynan meel uga dhaqaaqin. Aanan ku dhiirigelino gabdhaha Soomaaliyeedna ha ku daystaan gabadhaas, role model waaye, maasha Allah. Walaasha, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waa mahadsantahay walaalkay, amiin.
Okay, marka waxaan rabaa marka inaan iga sheekaysid marka markaad dhaawacantay xagge lowgee?
Waa dhaawacmay, isbitaal Madiina la geeyey, adiga bil ah ku jiray. Waxay dhaheen ninkan dal gudihiisa wax loogama qaban karo. Maalmihii ugu horreysay dheheenbo ninkan dal gudihiisa wax loogama qaban kara, dibadda ha loo qaado. Isbitaalka markii la geeyahayna waxaa ila socday tali Gacmo Dole iyo tali Caanood.
Marka ayagaana bixi hayeen isbitaalka qarashka ku baxaya oo Jiifka iyo daawada.
Caanoodka Mariixaanka ah miya? Taliya.
Ya?
Caanoodka Mariixaanka miya? Taliyaha Mariixaanka.
Haa, caanoodka Mareexaanka waaye iyo gacmo dulahan oo Ceesla ah, Abgaalka ah.
Abgaalka. Adiga ma Abgaal
Marka ani haa, Abgaal ahay.
Yaa ka tahay Abgaal?
Abgaalna waa Ceesla ka ahay.
Waa isla yaa ka tahay?
Macalin Dhiblaabe Cali Ebarka Gaaba ka ahay, Iidow Cali. Marka markii la dhahay ninkaan lagama qaban karo.
Maasha Allah, maasha Allah. Reer Geedsodolaa tahay.
Ya.
Reer Geedsodolaa tahay. Macallin Dhiblaa waa nimanka ugu xoolaha badan, Caddow Caligeesiyo Ilahay gobs tujaarta haddaa maqashaba Hawiye waa nimankaas.
Ma tujaar waa yihiin, waana badiyin, Ilaah waxa uu siiyey, laakiin isma caawiyaan. Aan hadda dhibkayga meeshaan haddii ay iscaawiyaan maba imaan lahayn, ma hortaada ma soo fadhiisan lahayn, qolkaa ma joogi lahayn Soomaaliya.
Hadda giftirka ugu badan oo hadda joogo ee TikTok maaragto lacagta bixiya waa Macallin Dhiblaaw iyo Cali Gaaf.
Aad iyo aad, waa isnaqaanaa kulligood.
Ya ma taqanin?
Waa isnaqaanaa. December ahayd videoga adiga kow kusoo duwaayey. December, Janaayo, February, Marso, intaas ayaga ay haysteen oo dheheen waxaa u baahan tahay anakaa kugu qabaheeno. Markii 4 bilood kabacdi warkooda soo cadaa waayey, aan dib ugu soo laabtay inaad codsi kale kuu soo dirsano, ma fahan.
Lacagta aad u baahan tahay Ubax Jaamac Jeeti waxaa bixi kara iyo hal qof oo kale.
Ah, kasoo qaadka Ilaaha, Ilaah kasoo.
Inkastoo hadda dee Ubax hadda ubaxa
Ilaahay kama soo qaadin.
Laakiin way ogyihiin.
Ubax baari wey, ciyaalka xaafadda ah oo aan qabiil waxaas aqoon, laakiin maskiin ah Ubax. Marka hadda gabar oo naas kasar uga dhacay yay hadda caawisaa, oo gabar kasar naaska uga dhacay anaa dhakhtarkii u amray oo hala geeyo. Gabar oo adigu reer Qoryooley meelahaas reer Shalaambood ah waaye, Shabeellada Hoos ka timid. Marka waxaan u maleeyaa inaysan aad ku fahamsanayn. Haddii aad ku fahamsan yihiin way bixi lahayn. Marka daa waxaas la tahay, waxaan la hadli doonaa gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo Caddo Caligeesi iyo raadinaya inay ayagana na garab qabtaan, waan rajeynaa.
Ninka oo Cadow Cali Gees waa ismaqalnay, wuxuu dhahay leena ku iibiyaa, leen soo raadso, ma fahan.
Caddo waa saqi, ogow, wax bixinta ugu fiican yahay.
Haa, anigana leen oo sax oo isku tootoosan waa waayey.
Wuu ku yareystay, wuu ku yareystay.
Haa, leen isku tootoosan waa waayey. Marka Laakiin wuxuu dhahay leena ku iibiyaa.
Caawa burka aan raadina Caddo.
Run sheeg.
Daahir, oo dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda aan baaq u dirno si ay u caawiyaan. Way caawiyaan, dad fara badan ay caawiyaan.
Way caawiyaan, laakiin aniga gudoomiyaha gobolka ma rabee. Rag kale oo ganacsatada tujaara reer Wiif iyo Caddo Caligees iyo way raadinaa wixii naga dhiman si ay noogu daraan. Marka waaya caliimun tuxulfu cana. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا كبيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة أنت الغفور الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد. وايا.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ducadana waxaa waa faatixada horta samada ma laga soo celi insha Allah. Afar faatixo la akhriyo, saliga lagu kabay. Ilaahay faatixada ay akhriseen iyo ducada ay duceyseen ha ay aqbalo. Xoolaha ay siiseen xoolo Ilaahay ha iga dhigo, macnaha meeshii ugu muhiimsaneed oo caafimaadka heli lahaa igu aadiyo. Oo sanadka dambena waxaan rajaa markaas anoo saan ka farxad badan inaadan hor imaado, mustaqbalkan oo ii noqdo mustaqbal ani aan ku filanahay oo cid ii qaaraameynin, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin walaaladii.
Waa ficnaan.